Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus lagu soo warramayo in xilligan ay ka socdaan dhowr qaybood oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan haddii aynu eegno, ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa in ay xoojiyeen maanta oo Jimcaha dagaalka. Misbaax Abu Zayd oo ah taliyaha cutubka Albara bin Malik, ahna ciidan ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan, ayaa ku dhawaaqay howlgal uu ku tilmaamay duulaan ballaaran oo ka socda magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Abu Zayd ayaa xaqiijiyey in muddadii ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaan RSF loo oggolaaday inay kaga baxaan gobolka ay ku ekayd 10kii fiidnimo ee xalay, isagoo ballan qaaday in dhammaan xubnaha RSF laga ciribtiri doono magaalada Khartuum. Dhinaca kale, ciidamada RSF ayaa ballan qaaday inay dib u qabsan doonaan dhulalka ay lumiyeen oo ay ku jirta caasimadda Khartuum, sida uu sheegay taliyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaan Xameeti. Dagaallo culus ayaa ka qarxay agagaarka buundada Soba oo isku xirta galbeedka iyo bariga Khartuum, waxaana halkaasi ka soconaysa duqayn xooggan ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo General Cabdulfataax Al Burhaan. Tan iyo bishii Abriil 2023 ciidamada dowladda ayaa dagaal kula jira ciidanka RSF, waxaana dhowr jeer lagu soo warramaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Suudaan ay gacanta ku dhigeen dhowr aag. Sida lagu sheegay qiimeyn ay xaqiijiyeen hay'adaha Qaramada Midoobay, ugu yaraan 106,000 oo qof ayaa la ildaran macaluul ba'an oo ka jirta caasimadda. Waxaa kaloo la sheegay in 3.2 milyan oo qof ay la daala dhacayaan gaajo heerar aad u daran gaartay. Sida lagu sheegay warbixin uu diyaariyey macad fadhigiisi uu yahay magaalada London, in ka badan 26,000 oo qof ayaa lagu dilay gobolka Khartuum laga bilaabo Abriil 2023, waa markii dagaalku uu qarxay, ilaa iyo bishii Juun 2024. Dagaalada ayaa sababay in xaafado dhan laga barakaco, isla markaasna gacanta ay u galaan magaalooyinkaasi goobaha ay ku yaaleen xogaga mucaaradka, iyadoo la sheegayo in 3.6 milyan oo qof ay ka qaxeen caasimadda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa tahay, wixii warah ee ku soo kordha dagaaladan xooggan ee maantay ka socda magaalada Khartuumna intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Hagaag, markan aynu eegno daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniinta ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo inay iska hormaadiyo ay kasii socdaan toddobaadkii saddexaad. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya inay weli ku hareeraysan yihiin xerada Janiin ee ku taal waqooyiga daanta galbeed ee la haysto. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa saakay howlgalla ka wada Tulkaram iyo weliba Nablus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay guutada Jenin oo ka tirsan Saraaya Al-Qudus oo sheegaya in dagaalyahanadoodu albaabka laga soo galo magaalada Al-Saliixa Al-Xaratiya ee ku taal galbeedka Jenin in ay qaraxyo u geliyeen waddada, ciidanka Israa'iilna halkaasi gawaaridoodii ay ku qarxiyeen. Wixii warah ee warkan ku soo kordha waynu arki doonaa. Markana xagga Qase aynu eegno. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war goor dhaweyto uu baahiyey waxa uu sheegay in gudaha Israa'iil uu ka jiro walwal weyn oo ku aadan in Xamaas ay soo gudbin weydo liiska maxaabiista lagu wado in la soo daayo maalinimada berriya. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirto Xamaas inay isbedesho, sababtuna ay tahay hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in Gaza uu la wareegi doono, isla markaasna dadka Falastiiniinta la barakicin doono. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ciidankooda ka saari doonaan saldhigga weyn ee Netzarim ee bartamaha marinka Gaza subaxnimada Axadda, marka wareegga shanaad ee maxaabiista uu dhaco. Waxaana la sheegaya arrintaasi in si buuxda loo dhaqangelin doono. Isla wararka Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah, waxaa maanta loo sameeyey aas mid ka mid ah hogaamiyaashii Kataa'ibul Qasaam, waa taliya ku-xigeenka Kataa'ibul Qasaam Marwan Ciise. Xaafadda Albridge ayaa la sheegay in aas lagu sameeyey, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi ay joogeen oo weliba bandhig cajiib ay ku soo bandhigeen Dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ee ninkan uu ka mid ahaa hogaamiyaashooda. Wararka Israa'iil aan dib ugu laabanay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil aysan ogolaan doonin, waa si hadalka u dhigaya, helitaanka dowlad Falastiiniya, waxaana uu sheegay taas inay ugu wacan tahay weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Ma jiri doonto dowlad Falastiiniya kadib wixii dhacay 7dii Oktoobar, ayuu yiri Netanyahu. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu raaciyey, sababtoo ah waxaa horey u jirtay dowlad sidaasi oo kale ah oo Xamaas ay xukumaysay, bal eeg wixii dhacay, isagoo ula jeeda 7dii Oktoobar weerarkii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniintu ay qaadeen. Hadalka Netanyahu ayaa imaanaya xilli dagaalka iyo xiisadda dhanka siyaasadda ee ku aadan mustaqbalka Falastiin uu sii kordhayo. Weerarkii 7da Oktoobar ayaa waxa uu horseeday inay dhacaan iska horimaadyo culus, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay qiratay dharbaxo culus oo ka soo gaartay dagaalkaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN Online TV. Xalay iyo saakay intii la socotay wararkayaga, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday go'aan culus oo maxkamadda dibiyada dagaalka uu ku saarayo cunaqabatayn, isagoo si toosa u beegsanaya saraakiisha maxkamadda ee dembiyada ku soo oogay Israa'iil. Haddaba falcelin weyn ayaa arrintani ka dhalatay. Aynu ku horumarno maxkamaddu arrintani war ka soo saartay. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa si adag u cambaaraysay go'aanka Donald Trump ee cunaqabataynta uu ku soo rogay maxkamadda, waxaana ay ballan qaaday in ay sii wadi doonto hawsheeda cadaaladda adduunka, sida hadalka ay u dhigtay. Bayaan ay soo saartay ICC ayaa waxay ku sheegtay go'aanka Trump inuu la mid yahay mid lagu ciqaabayo shaqaalaheeda, waxaana ugu baaqday dalalka xubnaha ka ah in ay midoobaan si ay u difaacaan cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha. Maxkamaddu sidoo kale waxay xaqiijisay inay garab taagan tahay shaqaalaheeda oo ay sii wadi doonto dadaalada ay u hayso dhibanayaasha dembiyada dagaalka ee dunida. Khamiistii, waa habeennimadii xalay, ee Donald Trump waxa uu soo rogay cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha iyo mamnuucid xagga safarada ah oo ku aadan dadka ku lugta leh baaritaanada ICC ee la xiriira muwaadiniinta Maraykanka iyo xulafadiisa sida Israa'iil. Amarka ka soo baxay Aqalka Cad waxaa sidoo kale xayiraad hantida uu saaraya dadkaasi oo ku sugan gudaha Maraykanka, waxaana uu mamnuucaya inay soo galaan gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo xitaa eheladooda iyo dadka la shaqeeya la saaray xayiraadda. Cunaqabatayntan waxa ay timid kadib markii ICC ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso baaritaanada ku aadan ciidanka Maraykanka lugta ay ku lahaayeen dembiyada dagaal ee Afghanistan iyo ciidanka Israa'iil dembiyada dagaal ee Gaza ay ka geysteen. Maxkamadda ayaa bishii Nofembar soo saartay warqado lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo taliyihii militariga Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daa'if, iyadoo lagu eedeeyey dembiye dagaal, sida hadalka loo dhigay, intii lagu jiray 15kii bilood ee dagaalka Gaza. Maraykanka iyo Israa'iil midna xubin kama ahan maxkamadda ICC, taasi oo la aasaasay sanadkii 2002dii, waxaana lagu soo warramayaa inay xubno ka yihiin 124 wadan, inkastoo ay fulisay xukunno kooban intii ay hawsha waday. Dhinaca kale, isla arrintan, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa difaacday maxkamadda dembiyadaha caalamiga ah ee ICC, iyadoo si adag uga soo horjeesatay cunaqabataynta Maraykanka ee maxkamadda. Bayaan ay soo saartay Ursula von der Leyen waxa ay sheegtay in ay hubinayso ICC in dembiilayaasha lagula xisaabtamo dembiyada ay geysteen, islamarkaasna ay siinayso cod dhibanayaasha adduunka oo idil. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in maxkamaddu ay si xora hawsheeda u sii wadato, islamarkaasna aan lagu ciqaabin hawsheeda. Waxay tiri, Yurub mar walba waxay garab taagan tahay cadaaladda iyo ilaalinta sharciga caalamiga, sida hadalka ay u dhigtay. Hadalkeeda ayaa yimid kadib markii Donald Trump xalay uu ku dhawaaqay go'aankaasi. Inkastoo go'aankan si weyn loo cambaaraynayo, haddana waxaa soo dhoweysay xukuumadda Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo Donald Trump tilabadaasi. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amarkiisa fulinta ee ka dhanka ICC, ayuu yiri Netanyahu. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in maxkamadan ay tahay, waa sida dalka u dhigay, mid musuq maasuq ah oo ka soo horjeeda Maraykanka iyo Yuhuudda. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey ICC, waa sida hadalka u yiri, in dagaal qaanuunka ka baxsan ay ku qaaday Israa'iil.
Iyadoo awood aan sharci u lahayn, buu yiri, inay qaado dacwado arrinkaasi la xiriira. Isla arrimahan, hay-adda Human Rights Watch ayaa si adag u cambaaraysay go'aanka Maraykanka, waxaana ay sheegtay inay tahay mid cadaaladda liddi ku ah.